Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan ka hadlin arrimaha Berbera ilaa Boosaaso oo ay soo degeen nimankii reer Bani Israa'iil iyo dowladdii Netanyahu iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo maantay asaga iyo Cero ay ku qabteen shir jaraa'id Hargeysa. Ilaa Venezuela, ilaa Badda Cas, ilaa badda Hindiya, dagaalkii saddexaad inuu bilowday oo xoogeystay, sida aniga aragtideeda aan qabo iyo intaan soo dhegedhegeeyey dadka ka faallooda adduunyada, intaasaan caawa ka hadlin. Ciwaankaygu waxaa weeye afartii ciro. Afartii ciro waan idiin sheegay, magacan anaa bixiyey. Afartii ciro waa cirahan Hargeysa joogo Isaaqa, ciraha jooga Villa Soomaaliya Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud, ciraha Majeerteenoo fadhiya mataqaana Garoowe oo Siciidani ah, iyo ciraha Ogaadeen oo fadhiya meesha la dhaho magaceeda Kismaayo oo Axmedoobe. Afartaa ciro magacaas anaa bixiyey. Aniga afartaa ciro iima kala roono, waa isuu kay mid, hal magac bay ii leeyihiin, hal khaanad bay iigu jiraan. Marka ciwaankaygu waxaa weeye qaybta hore afarta ciro Soomaaliya, Berbera ilaa Boosaaso, waa qaybta hore ciwaankayga. Qayb dambe waxaa weeye Venezuela ilaa Badda Cas iyo badda Hindiya. Waa labada badood oo ay u dhexeeyaan waqooyi galbeed Soomaaliya iyo waqooyi bari Soomaaliya, ama Somaliland iyo Puntland inta u dhexaysa iyo waqooyi bari. Dagaalkii saddexaad oo xoogeystay intaa weeye ciwaankaygu. Warkeenna waxaa saldhigu aayadda Qur-aanka, qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Adduunyada ma waxaa xukuma Netanyahu? Ma Donald Trump baa xukuma? Ma deep stateka Maraykanka lagu sheego inay xukumaan oo madaxweynayaashiya sameeyaan siyaasadda Maraykanka oo falkiyaan, oo ka kooban CIA da, siyaasiyiinta iyo kolada ugu lacagta badan Maraykanka? Intaasoo marka laysku darana ay nimankan reer Bani Israiil oo Yuhuudda ay kontaroolaan, oo CIA da ay ka buuxaan, baarlamaanka ay ka buuxaan, labada aqal oo Maraykanka, ganacsatada ayagaaba ugu lacag badanba Maraykan haysta. Boqoladaas adduunka xukunta? Maya, adduunka ma xukumaan. Adduunka waxa xukuma Ilaahayga abuurtay. Qaala tacaala aayaad kale: alaa lahu lkhalqu waalamr. Marka haddii dagaal saddexaad dhacayo iyo haddaan dagaal saddexaad dhacin iyo waxa dhacaya, waxoo dhan Ilaahay baa xukuma. Dadkan bini aadamka ahu meelaha isku orordahayaan, laba qayb bayna u kala baxayaan: qayb waddadii Ilaahay uu yidhi qaada qaaday, iyo qolo diiday waddadii Ilaahayo Ibliis horkacayo, haba mataqaan qar ka dhacaya. Saasaana mid kasta ku dhimanaya marka saacadiisa la gaaro ilaa qiyaamuhu ku dhaco. Waxaan ku hormarin marka si aan isugu xiro waxaa ka socda Boosaaso ilaa Berbera iyo barnaamij iyo wasiirka tegay arrimaha dibadda, nimankan Netanyahu oo sayniistaha ah. Nimankan sayniistaha waan idiin sheegay, shacabka Soomaliya wax badan baa idiin sheegay. Waa niman qowlaysata ah oo caalamka ugu lacag badan oo cid walba leh, Yuhuudduna ugu xoog badan tahay uguna dhaqaalo badan tahay, oo aaminsan 8 bilyan adduunka in hal laga soo reebo, toddobaan la laayo, si ayagu dahabka iyo lacagta iyo shidaalka adduunka u qaataan. Marka ama sahyuuniyad ugu yeer, ama sayniista ugu yeer, ama qawlaysato ugu yeer, waxaad ugu yeeraysaba, ama maafiya ugu yeer, waxaad ugu yeeraysa adaa yaqaan. Waa uu nimankaa shaydaan iyo ibliiska ay la tageen way, oo adduunyada shar un keliya ka wada. Venezuela Ka dhacay 3dii bishan, 4tii bishan saqdii dhexe? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay madaxweynihii inay soo afduubteen Maduro Maraykanka oo maxkamad New York lagu saaray maalinkii shalay ahaa. Arrintaa marka see u dhacday? Ma deep statekaa ka dambeeyey Maraykanka iyo Maduro oo wada shaqaynaya, maadaama Maduro la sheegayo asalkiisii hore inuu uu ka yimid Yuhuudda oo isagu uu yahay Latin American Venezuelan ah, laakiin asalkiisii uu reer Bani Israa'iil yahay? Ma Netanyahu buu la shaqaynayaa oo deep stateka mataqaanaa oo Amerikaanka ah oo Donald Trump xukuma oo meesha keensaday iyo asagaa heshiis galay oo wax laisla og yahay wey? Mise maahane Maduro waxba kama ogee, madaxweyne ku-xigeenka oo gabadha ah ilaa janamada ciidamada, midka sirdoonka haysta Venezuela iyo deep stateka Maraykanka oo si ay ugu horeyso lacagleyda, taajiriinta, siyaasiyiinta Maraykanka ayaa isla oga arrintan oo markaa Maduro waxba kalama socdo? Mise waa qodobka saddexaade, barnaamijkan Chinese iyo Ruushka iyo waxaa isla diyaariyey nimankan la dhaho Venezuela oo laga reebay Maduro, madaxweyne ku-xigeenka ilaa dowladda oo dhan. Marka Maduro laga reebo ayay Chineska Ruushka waxay u arkeen ninkan in layska horwareejiyo uusan wax badan uusan sii tarayn, oo ay ka hor yimaadeen dowladdiisii, janamadii, kii sirdoonka, shacabkii, maadaama 13 sano meesha uu joogay, in ay qof kala wataan Chineska Ruushku oo ay arkaan asaga ninkan wakhtigiisii waa dhammaadee, bal qof kaloo cusub meesha saarta. Oo marka sirdoonka Ruushka iyo sirdoonka Chineska iyo dowladdiisa oo Maduro laga reebay, laga bilaabo gabadha madaxweyne ku-xigeenka, ayaa qorshahan isla diyaariyey. Qorshaha qaabkay u diyaariyaanna waa sirqol ay u dhigeen Maraykanka iyo deep stateka iyo maxaan ku rahdaa Netanyahu iyo wax alla wixii ku raacsan barnaamijkan oo ah laba sirdoon oo iskaashaday oo Chinese iyo Ruush ah iyo qoladan xukunka haystay marka Maduro laga reebo, oo macnaheedu tahay dhulkaa laysku dhigay iyadoo diyaar loo yahay, informationkoodii lahayoo la dhegaystay, wax kastooy sameynayaan lala socdo, ayaa haddana say u qaataan Maduro waddankana usoo galaan ayaa faraha looga qaaday. Waa loo aamusay, laakiin waa loo dhabacan yahayo, waa loo diyaar garoobayo. Qaabka loola dirirayo waaba la dhisaangareeyey 8 bilood ka hor. Waa shax la dejiyey oo nimankaa ay dejiyeen Ruushka sirdoonkooda iyo Chiniiska iyo sirdoonka mataqaanaa iyo janamada iyo gabadha madaxweyne ku-xigeenka Venezuela. Oo marka hadda waxay ku jiraan qoladii deep stateka Maraykanka iyo Donald Trump iyo Netanyahu shirqo loo dhigay ku jiraanoo dabinkiibay ku dhaceeno xarigga in lagu soo dhufto maalmaha soo socda iyo asbuucyada soo socda, bilaha soo socda ayaa laga yaabaa. Saddexdaas qaybood ayay u kala saareen odayaashii aan soo dhageystay oo Maraykanka barofesorada ah ee adduunka ka faalloon jiray. Marka waxay leeyihiin qolo odayaashaa ka mid a, waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu arkay isagoo ay hareereeyeen Ruushka iyo Chiniiskii oo Latin America 34 waddan, 22 ka mid ah sunkii xariirta ahaa oo Chinisku dhaqaalaha adduunka inuu kula wareega rabay ayay ku biireen. Waa 22 waddan oo Latin America oo ugu fara badan tahay Brazil oo BRICSba ka midaba. Marka waxay markaa isticmaalayaan Monroe Doctrine 1823dii oday Maraykan ahaayoo dejiyey weeye inaan Latin America Yurubtu oo marka ay ka baqayeen Maraykanku inay Yurubtu Maraykan qabsato Ayay waxay dhaheen, odagaas wuxuu yidhi, ma reer Yurub ma imaan karaan Latin America, annaga Amerikaanka bes ayaa mataqaanaa yaa ka wakiila, ciddii timaada waa dagaalamayna, ha ogaadeen. Warkii noocaas ahaa ayay waxay u arkaan qoladan deep stateka iyo Donald Trump inay Chiniiskii iyo Ruushkii ay kala wareegeen, welibana xaggii dhaqaalaha Chiniiska inuu la wareegay oo Latin America 22 wadana ka midana ayba u feermeeyeen inay suunkii xariirtaa ku biiraan. 12 wadanna wayba jareen, Maraykanka way ka jareen, xiriirba lama leh, dhaqaalahoodii Ashiyay u wareegsadeen iyo Chinese halkaas iyo ku biireen. Marka waxay leeyihiin wuxuu is arkay ninkan isagoo ciidamadii Ruushka iyo nuclearkoodiina ay joogaan Venezuela, khuburada militariga oo mataqa Ruushka ay la talinayaan tababarayaan Venezuela, sirdoonkii Maraykan Ruushka ay joogaan Venezuela, sirdoonkii Chiniiska iyo saraakiishii iyo janamadii Chinisku ay joogaan Venezuela, ninka dhaqaalaha lafdhabarta oo ah China uu Venezuela joogo, oo dhaqaalihii Venezuela oo shidaalka ugu badan adduunka iska leh inuu Chinisku uu yahay cidda ugu badan oo qaadato gadata shidaalka Venezuela. Ninkaa isagaa Mr Chan baa la dhahaa, way qafaasheen, Maraykan baa ilaa hadda haysta. Chiniiskuna wuxuu leeyahay haddaan la soo dayn wax noo kala baxaya ma leh Maraykanow. Ninkaas ditoorka ah oo Ditoor Chan la dhaho oo annaga wakiilka nooga ah dhaqaalaha Venezuela ood qafaalateen, haddaad soo dayn weydaan Chinisku casharo waaweyn buu idiin dhigi doonaa. Marka dagaalkaas dhaqaalaha oo Venezuela shidaalkeedii ay China la wareegtay, oo haddana Venezuelanku ay rabaanba inay lacagta yuwaanka ay isticmaalaan, dhaqaalahoodana bangiga China ay dhigtaan, Maraykanka iyo dollarkana ka guuraan, ayaa Maraykanku wuxuu arkay, sida odayaashan profesora leeyihiin, in dollarkii oo jabay oo suuqa ka baxay oo aan waxba mataqaanaa uusan goynaynin, oo yuwaankii adduunka qabsaday oo petrol yuwaan ay noqotay, Sacuudigii oo diiday inuu cusboonaysiiyo heshiiskii ahaa petrol dollar ahaa. Sacuudiga waa diiday, macnaheedu waa diiday, yuwan petrol buu rabaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, inuu ka dhigo. Inahaas markay marayso, qaaradii Latin America oo yaraydoo America ku agtaalana ayba Chinisku la wareegeen, ayay waxay go'aansadeen marka inay xoog ku qabsadaan. Brofesorada qaar ka mida waxay leeyihiin intaasna waa run, laakiin waxaaba ka daran marin kasta oo adduunka la maro oo marin biyood ah ama waddan kasta oo shanta qaarad meel kasta oo istraatiiji ah oo Maraykan dana u ku lahaa ayay hareereeyeen Ruushka iyo Chinisku. Siyaasad ahaan bay u hareereeyeen, dhaqaale ahaan bay u hareereeyeen, iyo economic ahaan, military ahaanna u hareereeyeen. Waxay leeyihiin maraakiibtii labada wadanba iyo nuclearkoodii habeenkii ay gelayeen mataqaanaa meeshan Venezuela way ka soo dhowaadeen meeshay joogaanoo waxay soo galeen meelo Venezuela ku dhow, Maraykankana ku dhow, oo intii hore ay joogeen Chiniiskii Ruushka nuclearkoodii iyo maraakiibtoodu xagga waxay u soo dhowaadeen oo kaabiga soo saareen nimankii la oran jiray Venezuela. Marka waxay leeyihiin nimankan Maraykanku waagiibaa meel xilli ugu baryey. Marka waxay go'aansadeen maadaama ay shanta qaaradba ay ku hareereysan yihiin oo ay go'doomiyeen siyaasad iyo military ahaan iyo dhaqaale ahaanba, in marka aysan u furnayn inay dagaalamaan maahane wax kale oo u haray inaysan jirin. Haddayna hadda dagaalaminna inuu kow dollarku dhacayo, dollarku hadduu dhacana yuwaanka loo guurayo yuwaanka, kadibna dadka kole dhan ay mataqaan BRICS ku biirayaan kulligood, Latin Americana ayaga hal wadanoo ka mida uusan kusoo harayn. Marka waxay go'aansadeen Meel kasta oo hadda ay ku go'doonsan yihiin oo Ruushka iyo Chinesku ay joogaan oy go'doomiyeen, inay ayaguna siyaasad ahaan kula diriraan, economic ahaanna kula diriraan, military ahaanna kula diriraan. Sidaasaa marka wuxuu ku qodbeeyey ninka la yidhaahdo Donald Trump. Greenland baa ku xigta. Greenland waa Denmark jasiirad u dhow wey. Denmarkna waxay yidhaahdeen, oo gabadhii ka ahayd prime ministerka ay tiri, iyo dabcan boqortooyada Denmark, waa NATO iyo Ruushka waa u kala dhammaanaysaa. NATO oo dhanna waxay ku, marka laga reebo Maraykan, waxay ku dabafaylayaan Denmark. Greenland wuxuu leeyahay Donald Trump waxaa hareereeyay maraakiibtii Ruushka iyo Chineska. Reer Yurubna iskama celin karaan, laakiin anugu waa iska celin karaa Ruushka iyo Chineska, labadaas waa ka adka, waana anaga securityga inaga iyo nabadgelyadanada mataqaan Greenland yaa ku xiran. Waxay kaloo leedahay buu leeyahay waa rich mineral, mineral rich weeye mataqaanaa. Marka ayadoo intaas oo arrimood ah awgeed baan u qabsanaya. Macdan baa ka buuxda, securityganagii dhib ku haysaa. Reer Yurub iyo Denmark ma difaacan karaan oo Chinese, Ruush maraakiibtooda hadda ku wareegsan meesha waxba kama qaban karaan, laakiin anigu waa ka adkahay buu taagan yahay Donald Trump. Maxaa ku xiga markaas? Hurmus iyo waxaa ku xiga nimanka la yidhaahdo magacooda Iiraan. Brofesorada qaar waxay leeyihiin Iiraan baa xataa ka horeysa Greenland. Qaar waxay leeyihiin maya, Greenland baa horeysa, waxaa ku xiga Colombia iyo waxaa ku xiga Cuba, kadib waxaa ku xigay leeyihiin Iiraan baa saddexa. Qaar waxay leeyihiin Greenland baa ku xigta, Iiraan baa ku xiga, waxaa ku xiga Colombia iyo mataqaanaa Cuba, haddana waxaa ku xiga Mexico iyo Nicaragua iyo Bolivia. Intaasuu hal mar in isku qaata raba. Wixii soo haroo kaloo Latin Americana wuxuu leeyahay marka Brazil laga reebo, ile Brazil waana waddan weyn, waana BRICS, muu aadi kara ayada kuma dhaco, laakiin intooda kaleu far ugu yeeri markuu intaa qabsado. Marka meelaha calaamadsan oo ugu horeysa, ama Greenland ha ka horeyso ama Colombia iyo ha ka horeeyaan mataqaan waddankan oo Cube, kolley Iiraan iyo Hurmus waa la isku arkaya. Chineskiina xaggee fadhiyaa? Wuxuu fadhiyaa Jabuuti. Ruushkiina yuu xiriir la leeyahay? Iiraan. Hurmusna yaa kontaroolah? Iiraan. Marka halkaana waa la isku arkahayaa Chinese iyo Ruush iyo Iiraan oo isla socda. Waxay kaloo leeyihiin odayaashaanu Iiraan laftigeeda janamadeedii iyo ciidamadeedii iyo sirdoonkoodii way joogaan Venezuela. Waxay kaloo joogaan wadamo badan oo Latin America ayay waxay ka sameeyeen bay leeyihiin Iiraanku. Xisbullaahiga Lubnaan u joogoo kale ciidamo ah oo Iiraan ah ayaa jooga Latin America wadamo badan oo ka mid ah. Oo marka xabaddu ka bilaabato Venezuela waxay ka bilaabanaysaa meel kasta oo Latin America ayay danaha ay leeyihiin Maraykanku ayay taargarsanay Iiraanku. Waxay kaloo sheegayaan inta hadda ka joogta Maraykanka, sida shirkadaha mataqaanaa waaweyn oo kale ganacsiga oo Maraykanka oo hadda Venezuela ku sugan, waxayba u diraan text message Iiraanka sirdoonkooda, oo waxay leeyihiin haddaadina Venezuela ka bixin, qolo annaga sida Xisbullahi oo kale oo noo qaabilsan arrimaha Latin America baa idin soo diraynaa, qof walba bartiisa ayaa lagu tooganaya. Adinka shirkad hebel magacaas soo ma tiidin, soo laydima dhaho, halkaas adresskiinu soo maahan, ninka idin xukumo magaciisu saas soo maahan, da'diisu saas soo maahan, sawirkiisu saas soo maahan. Xogtiiba way hayaanba. Oo waxay leeyihiin intaas oo bilood ama sano ayayba Venezuela joogeeno, waxay dhegaysanayeen qalabka sirdoonka oo mataqaanaa Maraykanka uu kula hadlayey dadka ayaga la shaqeeyo Venezuelka.
Waxay noqotaba, waxaa la leeyahay habeenkii ay qabsadeen Maduro, waagu markuu baryay, Hong Kong iyo Chiniiska bangiyadiisa waxay bilaabeen kow Latin America. Horta Venezuela 28.4 billion, 28.4 bilyan oo Maraykanka u taalay ayay waxay ku sameeyeen inay bangiga ku shubtaan Chiniiska. Waxay dhaheen lacagtanada bangigaas noogu wareejiya. Chiniiskuna wuxuu bilaabay economic warfare, dagaalkii ugu cuslaa oo dhaqaalaha. Wax alla wixii shirkad Maraykan oo ay lahaayeen contract iyo heshiis way kansaleen. Lacagihii laisweydaarsan jiray, yuwaanka iyo wax lagu kala gadan jiray, dollarkiina waa joojiyeen. Dhaqaalo aduu nooc kasta oo dhaqaalo weerar bay qaadeen Chiniiskii. Waa isla subaxdii. Waxaa kaloo hadda soo baxay oo odayaasha profesorada sheegayaan Maraykanka 37 wadan oo caalamka ah oo Chinisku hogaaminaya, Ruush ay hogaaminayaan, inay hadda kasoo horjeesteen Donald Trump iyo qoladii qabsatay Venezuela oo asaga ku raacsanayd, oo ay dagaal nooc kasta oo dhaqaalo ugu horeeyo inay bilaabeen 37 wadan, oo dariiq kasta oo ganacsi marayay ay joojiyeen, lacag kasta iyo dhaqaale kasta oo isweydaarsanaya Maraykanka ay xayirteen, bangiyadii Maraykanka lacagahoodii kala baxeen 37 wadan oo u madax wen yihiin Jiniiska iyo Ruushku. Marka hadda waxaa bilowday ilaa markaas ilaa hadeertaan waxaa socda qaybta koowaad oo dagaalka ah oo dhaqaale ahaan horta in la godoomiyo Maraykanka, dollarkan dhulka la dhigo. Jiniiska baana bilaabay Jinping, Ruushkuna waa ku raacsan yahay isaguna. Militariga waxaa la leeyahay waa diyaar, hadday bad tahay, hadday cir tahay, hadday dhul tahay. Chiniiska iyo Ruushka waa diyaar, Venezuela diyaar ku yihiinba iyo agaaraheeda. Waxaa ugu dartaa Iiraanna waa la joogtaa ayadana, Venezuela diyaar ku tahay, intuba waa diyaar. Analysiskaas waxaa bixinayay odaygii waayeelka ahayoo la oran jiray Douglas McGregor, oo Soomaaliya wuxuu u qalmaa ninkii Gadabiirso dhiman jiray oo taliyaha ciidanka ka dhigi jiray ina Salaad Boy, muxuu ah, Cabdulqaadir Salaad Xasan, oo lambar 4 ay ku dili jireen Las Vegas qoladan Mooryaanta. Waxaa la oran jiray Yuusuf Talan Cali. Yuusuf Talan Cali wuxuu ahaa saraakiil Soomaaliya ragga xagga mataqaana military topographigan ragga ugu khatarsan buu ka mid ahaa. Waa ninkaasoo kale odagan waayeelka oo la dhaho Douglas McGregor. Ninkaa wuxuu leeyahay ciidamadii Chiniiska cir iyo dhul iyo bad waa diyaar, kuwii Ruushka waa diyaar, Iiraanna waa diyaar, Venezuela diyaar ku yihiin iyo agaaraheeda. Idaacadaha hadda qaar waxay sheegayaan wayba hadleenba militarigii Venezuela iyo shacabkii waa hadleen. Waxay leeyiin Maraykan haddaynan waddankana ka bixin tii dheereed baan ku dhigeynaa. Marka waxay leeyihin odayaashaanu 8-dii bilood ugu dambeysay Chiniiska iyo Ruushka iyo 37-da waddan waxay diyaarinayeen sidii loogu dhigi lahaa siriq Maraykan iyo Donald Trump, markuu kusoo dhacana loogu soo dhufan lahaa. Marka hadda waa galay bay leeyihiin, siriqdii buu galay. Siriqdaa ninka u daran oo dhigana oo atooraha ka ahaana waxaa leeyahay waa odagan KGB da ahaay oo Putin oo asaga la kulmayay. Ninka shaxda dejiyay waa ninkaasaa la sheegaya. Kolley odayaasha saasay sheegayaan. Waxay leeyihiin trapkan waxaa dhigay, siriqdan waxaa dhigay, dabinkan waxaa dhigay odagan la Putin, maadaama ninkan KGB ruucadaa yahay. Dabcan saaxiibka Jinping oo ku raacsan yahay. Marka intaa marka laysku soo daro, waxaad ku dartaa Ukraine oo saddexdii afartii ay 15 waddan oo reer Yuruba oo EU ay ku shirayeen oo yidhahdeen Venezuela hadduu qabsaday, Greenland usoo socdo, maxaan ku rahdaa meesha la yiraahdo magaceeda Iiraanna u socdo inuu hadda la diro Maraykan, dhinacan meesha la dhaho magaceeda Taiwanna ay suurtagal tahay inuu la diriro. Maxaa annaga noo tala? Ila ninkii annaguba duulaan nagu soo yahay, Chinese, Ruush keliya xataa duulaan kumaha, annaga EU buu rabaa inuu naga qaato Greenland. Hadda maantan hadda aan caawa London UK aanu ka hadlayana, waxay Baris bay fadhiyaan. Wiilkii asagu gabadha ka qaba Yuhuudkaana, Kushner miyaa la oran jiray magaciisaba ma kare, kaasaa u fadhiya asaga wakiilka ah. Waxaa jooga kii Ukraine baa jooga, ilaa 30 iyo dhowr wadan, ma 34 miyay dhahay meelahaas, 35, 35 wadan baa ku kulansan Baris. Oo maxaa laga hadlayaa? Ukraine inta Ruushka lala heshiiyo oo nabad ay qaadato, in la geeyo 30,000 oo ciidamo ah oo u badan Ingiriis iyo Faransiis u badanoo nabad ilaalin ah. Marka Ruushkiina asna shuruudo adag buu keenay. Laba gobol waa inay ka tanaasulaan. Meeshaan la yidhaahdo Sibriniski, meesha oo nuclearka mantaqa nuclear plantiga oo ay leeyihiin Ukraine, waa inuu wuxuu leeyahay waa inaan bar controla ugu yaraan 33 inaan controlo wey. 33na waa Maraykan inay controlaan, 33na waa inay controlaan nimankan la dhaho Ukraineka. Laakiin Zelenski, madaxweynaha Ukraine, wuxuu leeyahay 50 Maraykan ha controleen, 50na annaga, laakiin 33 Ruushka inay controlaan iyo Putin yeeli mayno. Waa wadan xoog ba nagu qabsado inuu gumaystuuba rabaa. Marka ninkiina gumaysanayay inuu control nuclearka naga 33 yeeli mayno. Marka ayagu waxay samayn lahaayeenba, Ruushkii iyo Putin baa waxay keenayaan shuruud ad adag oo inaysan NATO ku biri karin, inay labadan gobol ay faaruqiyaan oo 25% bay joogaan, midkan ka mid ah Donetsk ay ka guuraan, Luhansk ay ka guuraan inta u joogta. Maxaan ku rahdaa, ciidankooda 600,000 aan laga badin karin Ukraine, nuclear inaysan yeelan karin. Isaga waa 33 baan yaan controlayaa. Haba wuu sii adkaynayaa Putina. Waxaa la sheegayaa qoladii mataqaan Balkaniska inay meel dhexe inay warwareegayaan, waxay sameeyaan garan la'yihiin. Jarmalka laftigiisu inuu isgaabinayo oo uu ka war sugayo bal qoladan ku shiraysa mataqaan Baris waxay soo saaraan iyo 30-kan 30-ka kun oo leeyihin ciidamaan geenaynaa oo nabad ilaalin Ukraine, asna wuu dhakanaya. Poland waxaa leeyahay anagu diyaar baa nahay, laakiin waxay fiirinaysaa qaabka shaxda ciidanka tacticada military loo dejiyo. Iyadu waaba fafakanaysaa dagaalka Ruushka ay u fafakanaysaa. Taa waxaan umalay nuclear inuu ku dhufan doono umalay Putin kuwaas reer Polandka. Marka barnaamijkan Ukraine asna waa karkaraya sida Venezuela u karkarayso. Waxaan u malayn intaas hadda idiin sheegay oo Venezuela inay fikri guud saad u fahantaan arrimahan usoo socdo oo Berbera ilaa Boosaaso inaan idinku fahansiiya say isugu xiran tahay Badda Cas iyo badda Hindiya, oo waqooyiga Soomaaliya iyo waqooyi bari Soomaaliya midna ka marto dhinac, midna dhinac ka marto, oo hadda dagaalkii saddexaad soo gaaray. Intaa marka hordhac u qaata. Nuxurka warkeenna waxaa weeye afarta Ciro iyo Soomaaliya. Xaggee Soomaaliya maraysaa? Waxay maraysaa afartii Ciro oo ay keeneen oy tababareen odayaashii la oran jiray Manifesto oo jawaasiista reer galbeedka ahaa. Waxay marayaan iyo afartii jabhado Etoobiya iyo Mingista u direen waxay tababareen oo afartan Cira hadda wakiil ka yihiin. Midna SNM wakiil ka yahay oo Ciraa uu yahay Hargeysa jooga, midna Ciraha Villa Soomaaliya fadhi USC wakiil ka yahay, midkan jooga Garowe oo Ciraha Garowe joogana uu SDF wakiil ka yahay, Cirahan Kismaayo jooga oo Axmedoobana SPM wakiil ka yahay. Afartaas jabhadood, afartaas manifesto waxay soo tababareen ah oo fikirkooda ku shaqaynaya, afartaa Ciro dalkii waxay marsiinayaan inay meelihii ay la wareegayeen dagaalka saddexaad say isugu diyaariyaan NATO halkaasay marsiinayaan, iyo inay waddankii ka iibsadeen Imaaraad, Imaaraadna ka gatay Netanyahu, Netanyahuna wakiil u yahay NATO. Marka Waxaa soo dirsaday wasiirkan arrimaha dibadda iyo Netanyahu. Waa nimankan NATO oo reer galbeedka. Maxay rabaan? Baabulmandab bay rabaan. Maxayna u rabaan? Baddan Red Seaga iyo Indian Oceanka oo Soomaaliya midba gees ka marto inay kontaroolaan Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, si aan Chiniiska jooga Jabuuti iyo Ruushka iyo Iiraan oo soo socda Hurmus ka imaanaya oo marka Imaaraadka soo maraya, kadibna Cumaan imaanaya, kadibna markuu Cumaan jooga muxuu joogaa? Wuxuu joogaa meeshaan la dhaho Cadan. Cadan markaa joogtina Berbera waa kuu muuqata iyo Jabuuti soomaha. Marka waxaa loo diyaarinayaa Berbera ilaa Boosaaso inay sii qabsadaan ciidamadan Yuhuuddu oo reer Bani Israa'iil iyo Netanyahu, kadibna ayaguna ay kusoo biraan markaas NATO. NATO hadda Xalana waa joogaan, African Comna waxay fadhiyaan Jabuuti, ciidamo Turki oo fara badanna waxay u joogaan oo NATO Xamar bay u joogaan. Marka dhinacan Xamarna waxaa fadhiya Turkish baa ugu xoog badan oo base military kuleba. Dhinacanna waxaa lasoo dejiyey reer Bani Israa'iil Berbera. Marka waxay noqonaysaa in haddii bilaabato reer bari iyo isku bilaabaan iyo reer galbeed xabadda isku bilaabaan, nimankan reer galbeedka waxay ku xisaabtamayaan maadaama China Jabuuti idinla fadhido, meel adinka keliya aad haysataan ood kala dirirtaan Chiniiska inta Ruushka iyo Iiraan soo socdaan ood ku gacan sarraysaan, Soomaaliya baa ugu istraajisan ayada. Marka badda la wareega, Indian Oceanka iyo Red Seaga la wareega iyo Baabulmandab, waxaadna ugu soo gabataan waxaan la diriraynaa Xuutiga. Yaa la diriri karaa marka Xuutiga oo warkaa isticmaali karaa arrintaas? Waa nimankan reer Bani Israa'iil oo Talabiib fadhiya. Yaana marka ayaga infantry u noqonaya Abiy Axmed iyo Itoobiyaanka 100-ka milyan lagu sheega iyo 120-ka milyan, kuwaasna infantry noqonaya. Technologygiina waxaaba la sheegaya inta Xasan Sheekh Maxamuud joogay meesha 4-tii sanaba waxay ka dhisanayeen qalab bay ku rakibanayeen Berbera iyo eriyadaas, oo hadda waa diyaar, basekii militariga waaba diyaarba. Barnaamijkaasna yaa fermeeyey dekada Berbera? Xasan baa fermeeyey. Midaan la yidhaha Boosaasona yaa fermeeyey? Isla Xasanka. Waagaasna yaa joogay meeshaan Boosaaso? Cabdiweli Caligaas, kii mahabarka ahayo Cumar Maxamuudo Cabdullahi Yuusuf mataqaana oo Maraykanka waayihii uu joogayba madaxweynaha ka ahaa, ma aqaan ambassador waxba uga dhigaa la sheegay, kaa mahabarkaabaa fermeeyey. Dhinacaana waxaa fermeeyey kii kaloo asna ahaa SNMta Isaaqa, asaguna mahabarka ahayo Muuse Biixi ayaa fermeeyey. Xasan oo USC ahaana labadaba waagaas ninka fermeeyey asagu ahaa. Berberna Xasan Sheekh baa fermeeye, lacag ku qaatay. Imaaraadkana Boosaasana asagaa lacag ku qaatay. Dabcan dhinacan Kismaayana lacag wuu ku qaatay asaga Axmedoobe. Marka waa afar ciro, waa afar jabahadood, waa afar ka yimid manifesto oo jawaasiista reer galbeedka ah. Marka saasay dalkii u gateen. Hadeertaan waxaa ka socday wasiirka arrimaha dibadda maanta jooga Hargeysana Xasan Shiibaa soo diyaariyey, asagaa kowkaa, Cira asagaa ka horeeya, Ciraa laba ah, asagaa kowa, asagaa lacag ku qaatay in baskaas ay qaataan nimankaas NATO oo reer Bani Israa'iil ay wakiil ka tahay. Isagaa hadeertaana la sheegayaa inuu iska dhigahayo in Ciro barnaamijka uu watay asagoo waxba ka ogeyn. Waana munaafaq Xaasi Maxamuud. Munaafaqa waxaa lagu yaqaan afar weji buu leeyahay, afar carab buu leeyahay, afar gacmood buu leeyahay, afar lugood buu leeyahay, meel loogu soo hagaaga ma laha. Marka dalka ninka Imaaraadka keenay, Imaaraadka Netanyahu uu xukumo, dalkiina gatay bad iyo biri iyo hawaba, waa midkan USC daahoo Villa Soomaaliya fadhiyo ah Ciraha labaad. Wax alla waxa Netanyahu ku hadlay iyo waxa midkan wasiirka arrimaha dibadda maanta ku hadlay iyo wax Cira ku hadlahayo iyo wax alla waxa ka socda Berbera, waxaba asagaa ka ah aabbiyo hooyo. Waa Xasan Maxamuud weeye, waa munaafaqaas waxa dalkii gatay. Waxa arrintaas asaga wakiilka uu uga yahay oo shaqaalaha uu yahana waa Imaaraad. Imaaraadna Netanyahu shaqaale u yahay, Netanyahuna wuxuu shaqaale u yahay nimankan reer galbeedka. Reer galbeedka siyaasiyiintuna waxay shaqaale u yihiin nimanka lacagleyda oo la yiraahdo sayniistaha, oo xaruntooda ugu weyn ay degan yihiin Switzerland ay tahay. Nimankaasoo aaminsan adduunyada in 7 bilyan la laayo, halka bilyanna ayaga xukumaan oo gumaystaan.
Sidaasay marka isugu xiran tahay. Safarka ninkaasuna waa safar dagaal wey, oo dagaalkii saddexaad oo xoogeystay wey. Waxay noqon kartaa marka dagaalkan saddex qaybood ayaa Berbere ilaa Boosaaso iyo Soomaaliya saddex qayb ayay kala kulmi karaan. Haddii dagaalka saddexaad bilowd, horta waa dagaal oo waa burbur. Wuxuuna ka bilaabanayaa Xuutu oo hypersonic soo ridahaya, ballistic missilekii hypersonic ahaa ayay soo rideen oo ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Awdal, ilaa iyo Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Laascaano, ilaa Boosaaso, ilaa Garowa kuma taqaan. Nimankan waa Shiico, Iiraan baa xukunta. Wax alla waxay qalab hayaan waa soo daynayaan. Allaha balaayadooda sharkooda Allaha dhinac naga mariya. Dagaalka markuu sii xoogeystana waa reer bari iyo reer galbeed, Chinese iyo Ruush, iyo waxaa isku qaadqaadaya Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis. Halkaa marka waa baaba iyo burbur waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliya. Qodobka labaad, ciddii adkaata labada qaybood, reer bari iyo reer galbeed, sida Jarmalka iyo Talyaaniga ilaa dagaalkii labaad u degan yihiin reer galbeedku oo u gumaystaan iyo Jabaan ayay ahaanayaan waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. 100 sano ama 50 sano ay deganaanayaan, haddiise weligood ba oran annagaa haysanana, xoog baan ku qabsan. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waa in reer Bani Israa'iil haddii reer galbeedku qabsadaan oo reer bariga laga adkaado dagaalka saddexaad, inayba kasoo guuraan Carabta iyo Falastiin oo usoo guuraan waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliya, ayna qaataan oo dhahaan annagaa iskalaba. Hadda kahor waxaan sheegay markaan ka hadli jiray marsoobax, waxaan idiin sheegay shacabka Soomaaliyeedow, nimankan reer Bani Israa'iil hadday Carabta kasoo tagaan meeshay imaanayaan inay Soomaaliya tahay. Dhowr sano ka hor baan warkaa idiin sheegay. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waxaan aaminsanahay haddii dagaalka saddexaad reer galbeed adkaadaan, nimankaanu ama waa isqaybinayaan oo tobankooda milyan, 5 milyanna waxay deganaan Falastiin, 5 milyanna waxay imaan Soomaaliya, amase 10-ka milyanba waa soo guurno, Carabtan iyo dagaalkoodaba waa kasoo tegino, meeshaan Soomaaliya oran annagaa iska lahayn. Haddii reer bari qabsadaan Jiniis Ruushna ma malaynaya inay ayaguna tegayaan, waa joogayaan. Sababkii u joogayaana meeshaan waa meeshii ganacsiga adduunka marayay, waa marinbiyood fiican weeye. Ninkii kontaroolaa faa'iido badan buu helaya. Saasaan marka meeshaan haddii dagaal saddexaad u dhaco qoladii qabsata aysan oo guurayn. Maxaa marka xal ah? Marka waa ka talinaya midaan, waa ka talinaya, waa ka tala dhiibanaya. Allah idinku anfaco hadday anfac leedahay. Marka ugu horeysa meeshan waa laba quwad baad diriraysa, waa reer bari iyo reer galbeed, dadkuna ayuu kala raacsan yahay. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, waxaa aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed tala ahaan aan ku dhiibayaa ninkan Erdogan oo Turkiga, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan iyo wiilkiisa boqor sugaha MBS, nimankan Bakistan, Algeria, nimankan Indonesia, Malaysia, Khadar, kooxdii uu samayn jiray Erdogan oo uu la shiri jiray Iiraan oo muslimka ahaa, Soomaaliya inay qoladaas ku biirto. Markay ku biiraan NATO waxaa noogu jira marka qoladaas waxaa ka mid a NATO Turkiga. Haddana waxay sheegayaan odayaashan Maraykan oo analysis ka sameynaya Venezuela inay NATO burburayso oo Donald Trump burburinayo oo Maraykan gees u baxayo, Turkiguna asna gees u go-ayo, intan kale oo Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis ugu xoog badan yihiin iyo Jarmalkuna inay israacayaan oo ayaguna ay Yurub iyo NATO oo Yuruba ay samaysanayaan oo gaarkooda. Haddii markaa saa loo kala burburo, Turkigu markaa wuxuu hogaaminaya qaybtan muslimka ah oo Bakistan oo nuclear leh, Indonesia 250 milyana, Turkiga 100 milyana, Iran 100 milyan ah, Masar oo 100 milyan ah, Algeria oon sahlanayn ciidan ahaan, Ruushkana isku fiican yihiin. Marka si marka annaga aan qoladan reer bariga iyo reer galbeedka aan annagoo quwad xoog leh ka mid a meeshii markaa Turkigu aado iyo muslimkan aan marka annagoon keligana ahayn, si aan dagaalkii saddexaad oo reer bariga reer galbeed isugu kaya qabsanno oo cidlo taagan, inaan qoladan muslimka ku biirno. Hadday muslimku marka ay NATO aadana la aadno, hadday reer bari aadana la aadno, hadday meel dhexa istaagaana aan ula istaagno. Waxaan qabaa arrintaas inaan waqti badan aan la sugin, in sida ugu dhaqsaha badan loola hadlo boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, iyo wiilkiisa boqor sugaha, iyo Erdogan, iyo nimankan dhaho Bakistan, Algeria, Masar, Qatar, waxaasoo dhan in lala hadlo, Indonesia, Malaysia, wadamadaas ayagu shiray dhowr sano ka hor, maaqa 2 sano ka hor miya 3 sano ka hor, wuxuu shirinayay ninkan Erdogan, in lagu biiro kooxdaas, si haddii dagaal saddexaad dhaco annagoo meel cidlaa taagan aanan aysan noogu soo abbaarmin. Waa talada koowaad oon dhiibayo. Talada labaad oon dhiibayo waxaa weeye, waa in dalkan Farmaajo loo doortaa 2026. Ninkaa waan sheegay inta uu faa'iido leeyahay, waan sheegay. Waxa hadda ugu muhiimsanna waxaa weeye nin siyaasadda caalamkana la socda, madaxweynena soo noqday, shacabka Soomaaliya intay badan yihiin ku kalsoon, nimankan yaqaana reer galbeedka si loola shaqaysto, si laysaga celiyo, si aan mataqaan lugahooda loo dhunkan. Qodobka ugu dambeeya waa in 35 sano haddayna hortaagnaayeen dadka ugu liita Soomaalida oo ay naga xusheen shisheeyaha mataqaana cadowgahoo dalkan burburiyey qarankiisii, haddana inuu soo noqdo diidan, khayraadka inay xadaanna oo dagaalka saddexaad laguu sheegay markuu dhacayo iska dhici maaye, inta dagaalku socdo dahabkaaga waa la guranaya, oo mataqaanaa macdantaada waa la qaadanaya, oo shidaalkaaga waa la qaadanaya, oo xoolaha nool waa la qaadanaya, oo carruurta yararka waa la qaadanaya, oo ciidda xataa caadiga waa la raranaya. Aawo ciiddii Shalaambood? Aawo ciiddii Shalaambood? Waagay yimaadeen 93-gii soo galeen bay rarteen. Hadda waxaa lagu leeyahay waa gawaan cidlaa. Marka qoladan jawaasiista qaar la leeyahay waa gaaloobeen, qaar leeyahay munaafiqiin isqarinayso ayagoo gaala haddana isqarinayo kula tukanayo weye la sheegayo. Weliba anigu Xashi Maxamed waxaan rumaysana inuu diinta ka baxo, gaal yahay oo isqarinayo, munaafiq uu yahayo, qalbigana gaal ka yahay, masaajidka iyo khudbaddana ay munaafaqad ka tahay, oo Cabdullahi ibnu Saloon uu yahay. Waa sida aniga markaan ninkan hadalkiisa iyo ficilkiisa arko, waxaa 100% ii sawirmaysa inuu diintii mar hore ka baxay oo uu yahay gaal isqarinayo baalkii ah qoladan la yidhaha munaafiqiinta Qur-aanka u yaqaano, oo afkana wuxuu ku leeyahy muslim baana, qalbigana wax gaal. Marka khayr ma leh, ama gaal ha hadduu gaal yahana khayr ma leh, hadduu yahay munaafiqna khayr ma leh Xasan, hadduu islaamka weli ku jiro xeradii ka bixina khayr ma leh, kolley khayrba ma leh. Waa sharkii oo qofa oo socdo wey, waa shaydaan oo bini aadan ah, qalbigana waa ka shaydaan, jirkana waa ka bini aadan wey. Waa in marka kaas iyo waxa la midka ah oo cirahan Hargeysa joogo Isaaqa uu laba ku yahay, kan ciraha saddexaadoo jooga Garowa Majeerteen ku yahay saddex, kan Ogaadeenoo jooga Kismaayo afar ku yahay, afarta ciro oo afarta jaajuusa iyo Imaaraadkooda iyo waxa lagu wixii la mid ah, ama ha gaaloobeen ama ha munaafiqoobeen, iyo doqomada iyo jawaasiista inta ugu liidata oyna hor dhigeen qoladan reer galbeedka iyo sirdoonka reer galbeedka oo Imaaraadku ay wakiil uga yihiin. Waxaas waa in qabiil kastoo Soomaaliya uu xaaqaa. Waa in ninka aad leedihiin ninkaasaa macno leh oo dhuux leh waa inaad keentaan, sida odaygii prime ministerka ahaan jiray oo Awrtable Yuusuf Daarood, waa prime ministerkii Maxamed Cabdi Yuusuf, ragga noocaasoo kalea oo aan ogolayn in cirbad caradeed Soomaaliya laga qaato, Oo SYL ka soo haray. Waxaan u malayn taladeediina inay intaa ku dhammaatay. Intaas aan idiin sheegay waxaa weheliya adduunyada Ilaahay baa iskale, isagaa samaystay, isagaana xukuma. Adiga waxaa lagaa rabaa waddadii Rabbi rasuul kuu jeexeen haddaad muslim tahay inaad qaadid. Midaan Ibliis iyo gaalada ay qaadeenna naaru jahanamay ku dhammaataye inaad ka hartid intaada dhiman. Intaasaa warkayga caawa ku dhan yahay shacabka Soomaaliyeed. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu makfiratu.